Waxbarashada dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aad u sareysa marka loo eego dalal badan oo caalamka ka mid ah. Soomaaliya ayaa soo martay burbur dowladeed iyo dagaallo sokeeye, waxaana ay ahayd waxbarashada meesha kaliya uu ka noolaa dalka, taasi oo ay dhexda u xirteen aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed kuwaa oo soo saaray mutacalimiin badan. Jaamacadihii ugu horeeyay ee dalkeena burburkii kadib ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho, kuwaa oo ay dadka Soomaaliyeed ka heleen waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha adduunka ay bixiyaan. Wixii ka dambeeyay sanadii 2013 ayaa dalka waxaa ku soo batay jaamacado iyo goobo wax lagu barto, kuwaa oo fursad fiican siiyay bulshada Soomaaliyeed, taasoo sii kordhisay tirada arday ee wax ka barata dalkeena. Fartuun Cabdiraxmaan Ibraahim, Hogaamin TV, magaalada Muqdisho.